Mudane Maareeye, halkan waxaa fadhiya guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaysa inta golaha guurtidu uu fasaxa ku jiro, una sii diyaarisa howlahii golaha guurtida iyo warbixin iyo wixii xogagaal u noqoshaha hay'adaha dowladda, shaqada qaranka u haysaan iyo tii aanu haynay, si aan ugu gudbino golaha iyagu markuu yimaado wixii aad warbixin aad na siiso oo aad nooga warranto. Kusoo dhawow, Maareeye.
Waan u mahadnaqayaa guddida joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha iyo xildhibaanada kala duwan ee guddidan xubinta ka ah, oo runtii sanad arkano rag muddo kara oo in badan dalka usoo shaqeynaya. Waan uga mahadnaqayaa inaan noo yeedhaan, waana shaqooyinkii caadiga ahaa. Kulankani markii hore dee hore inoogu muddaysnaa, laakiin waa kii dib inooga dhacay. Sidii caadiga ahaydna Wakaaladda Biyaha Hargeysa iyo maxaa ahaa howlwadeenadeeda kala duwan waxay markastaba diyaar u yihiin wada shaqeynta golayaasha qaranka ee kala duwan. Waad ku mahadsantihiin, guddoomiye, waana dhowahay.
Warbixintu.
Marka hore haddii aan warbixin yar kooban ka siiyo Wakaaladda Biyaha Hargeysa iyo howlaha ay qaranka u hayso. Wakaaladdu dee dabcan waa hay'adda qarankan u xil saaran adeega biyaha ee magaalada Hargeysa, oo ah caasimadii dalka amba qaranka. Adeega biyaha runtii iminka ka shaqeeyahay kii dee 970-yadii la aasaasay, oo ahaa, maxaan idhahdaa, dee muddo hore, muddo sii horeysay. Xilligaana dee dowladdii China ay ka caawisay dowladdii Soomaaliga ahayd ee xilligaa jirtay, oo lagu dhisay, maxaan dhahaa, deeq dee dowladda China ka timid xilligaas. Muddo dheer kadib, xilliyadii dagaalka lagu jiray, dee dib u habeynii, dib u dayactir baa lagu sameeyey, waayo dagaalku wuxuu u geystay, dagaaladii aynu galnay dhibaatooyin badan bay u geysteen. Alla mahadiina dee waa lagu guuleystay in systemkaa dib loo howlgeliyo markii dalka lagu soo laabtay. Welina wuxuu u shaqeeyaa si habsami ah. Mushkiladda kale atay jirtaan waxa weeyaan, dabcan dee nidaamkaa hore waxaa loogu talagalay magaalo intan runtii aada uga yar, oo Hargeysa maanta waa magaalo dee marka shacabka Somaliland saddex meelood loo qaybiyo ku dhowaad hal meel ay degan tahay amba ka badanba. Waa magaalo runtii koboc badan sameynaysa xagga dhinaca bulshada, dhaqaalaha, dhismayaasha, dhinacyo badanba. Runtii magaalo aada u kobcaysa marka la eego xagga qarankeena iyo bulshadeena dibadaha kasoo laabanaysaba ee dalka kusoo noqonaysaba. Wayna kii bilownay markaa muddo kadib in la isku dayo adeegan laftiisa in lagu sameeyo, maxaan idhaahdaa, dib u cusboonaysiin iyo ballaadhinba. Markaa cusboonaysiin iyo ballaadhin runtii howlahaas oo in muddaha soo socday, wejiye kala duwan lahaana, qaybo badan oo ka mid iminka waa gabagaboobeen, qaybo kalena waxaa runtii u harsan waxaan badnayn. Meel fiicanna waa marayaan dhammaantood. Waxyaabaha kale gacanta ku hayna iminka ku guulaysan waxaa ka mid ah dhinaca fayadhowrka biyaha, oo la aasaasay shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa, oo rajaynaya inaad badankiinu aad aragteen, howlo badanna qabtay, biyaha dalkana runtii lagu baadho, meelo ka duwan Somalilandna biyaha ka baxsan Somalilandna biyahooda lagu baadho, si fiican u shaqeysa, isagoon baadhin un kalaata biyaha qasabada ku yimaada, baadho biyaha, maxaan dhahaa, ceelasha gaarka loo leeyahay ee Hargeysa booyaduhu uga soo dhaamiyaanba, gobolada dalkuna ay keensadaan biyaha loo baadhayo. Waxaa kaloo dhowaan bishii December ee sanadkii dhammaaday xadhigga laga jaray xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo-xidhaanada, oo iyaduna ah, maxaan idhaahdaa, qeyb kale oo wakaaladda, amba aan idhaahdo amba shirkad kale oo wakaaladda ah oo u gaara iyaduna maareynta iyo cilmi baadhista biyaha hoose. Waayo iminka biyahaynu ku tiirsanna waa biyo hoose. Biyaha hoose haddaynaan la socon xaaladoodana iyo siday isu bedbedelayaan iyo sida deegaankan isbedelaya u saameynayo, waxay nagu keeni kartaa khatar ah in biyahaasi naga go'aan inagoon ku baraarugsanayn. Runtii waana ka dhacday dalal badan oo adduunka ah in biyihii hoose ay ka go'aan. Marka ujeeddada koowaad ee loo aasaasay waxayd kow in la ogaado xaaladda biyaha hoose ee magaalada Hargeysa ku xeeran, lala socdo, lagu xisaabtamo, iyadoo lagu xisaabtamayona qorshayaal lagu dejiyo, lagu maareynayo, cimrigooda lagu dheeraynayo, iyadoo laga faa'iidaysanayo biyaha roobka. Marka dee arrimahan waxaynu hirgelin karnaa un aqoontii iyo cilmi baaristii haddaynu awood u leenahay inaynu samayno. Xaruntaasoo runtii hanti aad fara badan, qalab $1,500,000 ka badan gacanta ku haysa, oo runtii ah qalab aada u tayo wanaagsan, runtiina wakaaladda biyaha baahiyaheedii iyo mashaariicdeedina wax badan ka taray, hay'adaha kale dowladdana runtii caawimo iyo taageero fara badan siiyey. Waana mid ka mida kobaca ay samaysay wakaaladda biyaha Hargeysa muddooyinkii u dambeysay, iyadoo iyadu runtii bulshadeeda iyo dowladdeena iyo dhaqaalaha wakaaladda lagu xisaabtamayo in si fiican loo maareeyo, wakaaladuna kobaca ay samaysay. Labada xarumood, taa shaybaarka Iyo taa maaraynta biyaha hoose iyo biyo xireenada, laba xarumoodoo runtii labadooduba si fiican u howlgalay, dad aqoontoodii leh, habli iyo nimaba leh ay ka howlgalaan iminka aan kula guulaysanay. Xagga mashruuca biyaha qaybihiisii magaalada dibadiisu, marka laga reebo ceelashii sanadkii dhaweyd laga qoray deegaanka Laasdhuure, xaruntii cusbayd, beebkii Hargeysa ilaa Geedeeble, runtii iyagu waa wada dhammaadeen. Waxaa u harsan oo waxyaaba yaroo, maxaa dhahdaa, xaalxaala ama ciladi yaraa kasoo noqday in la hagaajiyay, sida barkada cusub oo kale ah. Wax badan inoogu harsan ma jiro. Mashruuca magaalada gudihiisa 70% waa dhammaaday, oo runtii culayskii mashruuc waa dhammaaday. Waxaanay runtii ka fursan weynay in si loo dedejiyo dhammaystirka howlaha yara harsan in shirkadii gacanta ku waday aanu ka yara bedelno, shaqada ka saarno oo shirkad kale loo dhiibo, taasoo iminka iyaduna hawsheedii socoto. Iskumana xidhna runtii, oo kaa dibaddu waxa weeyaan uu ka madax bannaanyay ka gudaha, oo kan guduhu intuu dhammaanay waxaa si kumeel gaara loo sii isticmaali karaa systemkii hore gudaha magaalada ka jiray runtii, oo isaga dee aan xumayn, laakiin ay ku badatay, maxaan idhahdaa, ay ku yarayd biyaha soo marayay marka hore. Marka warbixintu waa naga intaa. Waad mahadsantihiin xildhibaanadu.
Maaraye, wixii aanu kugu yeedhnay ama hadalkii aanu kugu yeedhnay ama shaqadii qaranka aanu kugu yeedhnay, su-aalihii aanu kaa weydiinay iyo warbixintiiba si wanaagsan baad noo siisay. Insha Allah goluhu markuu soo galo ee uu yimaado, wixii aad tidhi wax kastaba ahaadaane waanu geyn doonaa, waanaad ka arki doontaa. Shaqaduna marka aad 30% aad leedahay gudaha magaalada, dee wax yar baa hadhay. Insha Allah intaana waad dhammayn doontaa waqti dhow. Waxaa insha Allah waanu ku ducaynaynaa oo noogu soo ducaysaan inaanu biyo hello. Golahana waanu geyn doonaa, maray.